Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shirka uu isugu yeeray Madaxweyne Farmaajo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay shirka wadatashiga ee madaxweynaha uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo berri ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb, loogana hadli doono khilaafka baahsan ee hareeyay doorashada dalka ka dhici doonta. Qaramada Midoobay ayaa madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ku boorisay in ay shirkaasi ku gaaraan heshiis ayna isugu tanaasulaan, islamarkaana si degdeg ah loo fuliyo heshiiskii horey loogu gaaray doorashada 17-kii Sebteembar. Qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa sidan u dhignaa: Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa ay soo dhaweynayaan shirka uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu yeeray dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka magaalada Dhuusamareeb, waxa ayna ku boorinayaan hogaamiyeyaasha Soomaaliyeed in ay heshiis isku tanaasul ah gaaraan, si degdeg ah loo fuliyo heshiiska 17-kii Sebteembar lagu gaaray Muqdisho. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo xoogan oo ay ku doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan khilaafaadka hortaagan qabsoomidda doorasho dalka ka dhacaysa. Wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa shalay kulan la qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona kala hadlay xal u helidda khilaafaadka doorashada. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.